Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Maandeeq Maxameda oo idin leh meel kastood joogtaan reer Somaliland oo ku barakooba oo ku barwaaqooba. Guulaha iska soo daba dhacayana Ilaahay haynoo siyaadiyo dhammaanteenba. Waxaan maanta usoo galay saddex qodob inaan idhaahdo. Qodob waxaan odhanayaa ninka Fiqi la yidhaahdo, Xuub Caaro, Muster Xuub Caaro, ninka Xasan Sheekh la yidhaahdo, Xasan Gurguurte, iyo maxay heeto shacabka masaakiinta ee ku nool Sool Bari, degma Laascaano. Waxaan ku horeynayaa ninka la yidhaahdo Xuub Caaro. Xuub Caaro ay horta adiga afkaaga iyo foolxumadaada ayaa maxay tahay ceeb adduunyo iyo cadaab aakhiro kugu filan. Foolxumadana doofaar baad u eg tahay oo nacdal baa kaa sokaysa. Afxumadana munaafiq baa tahay. Munaafaqana inta dadka gaaladaa lagaga hadlay Qur-aanka Kariimka ah waxaa ka badan inta munaafaqa lagaga hadlay Qur-aanka Kariimka ah, 100%. Because gaaladu waxay leeyihiin weji lagu hagaago, laakiin munaafaqu ma laha weji iyo meel lagu hagaago. Marka munaafaqu waxa uu ka dhib badan yahay dadka aan haysan diinta Islaamka aynu naqaana gaalada. Run weeyaan taas. Marka waxaan kusii socdaa Xub Caaro. Waxaan leeyahay Xub Caarooy, amba Laascaanood ka deg, amba Muqdisho ka deg, amba Jabuuti ka deg, tani waa Somaliland, waxna kama bedeli kartid. Afkaagaanaad ka sheegtay degma Laascaano inay tahay Somaliland, kana tirsanayd goboladii waqooyi ee Ingiriisku xukumi jiray 1960-kii. Caddayn adiga lagu raadinayo oo dowladda Soomaaliya loo raadinayo anagu raadinayna maba jirtaba. Idinka cadayma noogu filan, because haddii xaqa afka la qabta baa layidhi feedhuhu ka dilaacaa. Marka anagu caddayn ma raadinayno, caddayn idinkaa noogu filan inaan Somaliland nahay, inaad xumahayaga jeceshihiin ood wanaagayaga ka xun tihiin, horumarkayaga ka xun tihiin, waxaan ku iri nabadayada ka xun tihiin, dalkayaga Ilaahayna siiyey nagu beerayna aad ka xun tihiin. Horta idinkaa maxay tahay iskugu filan markhaati, idinkaa iskugu filan. Foolxumona doofaar baad u eegtay, foolxumo doofaar baad u eegtaa. Sankan iyo afkan iyo markaan sidaa u eego doofaarka un baan xasuustaa. Ilaahay iiga qori maayo dembi, iiga qori maayo, istakfirullah, dembi haddii aan maaragtay Ilahay abuurtiisa wax ka sheegan, istakfirullah calaa kulli xaal. Laakiin mar sidaa aad tahay adigu dembi aniga laiga kaa qori maayo. Adiga taasaan kugu dhaafaya, dhuusadaa ku dhaafaysa. Reer Laascaanoodna wanaag aad usoo wadaa ma jirta. Ku xumeyn Somaliland iyo Hargeysa iyo Burci iyo Berberi iyo Boorama ku xumee ah ayaad Laascaanood u timiday. Waxna kaaga kordhi maayaan, waxna kusoo kordhin maysid. Waa taa reality-gu. Adiga intaasaan ku leeyahay, foolxumadaada in ummadda Soomaaliyeed lagu cadaabo ayaan ka baqayaa baanu, foolxumadaada iyo afxumadaada. Okay, waxaan ka hadlayaa Xasan Gurgurte. Xasan Gurgurtow, Somaliland oo dal ah ayaad usoo qaxday, waanu ku magan gelinay, Hargeysaad joogtay, caruurtaadaa wax ku bartay. Markii xoogaa yaroo waxaan ku iri deganaashiya dalkaagii uu ka dhacay baad beri dhawey toola aad baxday ood Muqdisho tagtay. Markiibaad sidaa noogu soo kala qabatay afkaagii xumaayo, foolxumadaadii iyo caqli xumadaadii iyo maskax xumadaadii iyo daalanaantaadii baad annagii nagu soo kala qabatay. Waxsan nagaga guri maysid. Haddaad marna Sacuudi ka degto, marna Gadar ka degto, marna aad ka degto waxaan kuri Jabuuti, wax alla waxaad bedeli kartaa oo aad Somaliland ka bedeli kartaa oo annaga naga bedeli kartaa haba yaraatee ma jirto. Tallaabada aad qaado faa'iidaa noogu jirta amarka Ilaahay. Haddaad tiraahdo Qaramada Midoobay ha laga hadlo, faa'iidaa noogu jirta. Haddaad tiraahdo Qaramada Afrika ha laga hadlo, faa'iidaa noogu jirta. Jaamacadda Carabta ha laga arko, faa'iidaa noogu jirta. Laascaanood xataa haddaad timaadid, faa'iidaa noogu jirta, because dulmiga aad wado ayuu Ilaahayna arkayaa, aadamuhuna arkayaa.
Ilaahayna wuu arkayaa, aadamuhuna wuu arkayaa. Marka anaga wax wal ood samaysid, Xasan Gurgurtow, faa'iidaa nuugu jirta. Waad khalkhashay, waad isku dhex yaacday, waxaad noqotay qaab minan waali waali waali, marna Carabi jajaba oo burdaanana ay ku jirto, marna Ingiriisi jajaba oo grammarka iyo waxaan ku uri aanad kala saari karin weeraha, aanad siday grammarku kala leeyahay iyo sida maaragta Ingiriisiga loogu hadla aanad garanayninba, oonad waxaan ku uri waxaasaa jamac ah iyo waxaasaa maxay heetoy maaragtay keliya aanad kala saari karin ood iska hadlaysaa. I'm very sorry. Waxaan kuu dareemayaa inaad tahay qof ku fashilmay siyaasadda dalkiisa, dadkiisa iyo isaga naftiisaba ayaad ku fashilantay. Anaga intaanadna soo gaadhina Puntland iyo Jubbaland baaba kaa tegayaba. Somaliland oo dala oo Soomaaliya dhashay iyadoon Soomaaliya jirin, intaan anagu maaragtay xornimadayadii qaadanay, anagoo dal ah oo 33 dowladoodna ictiraafsan yihiin baanu kuu imanay. Markaasaad waxaan kur adigoon waxba ahayn aan wax kaa dhignay. Kursigaad Qaramada Midoobay ku fadhideedna waa kursigii Somaliland xaqa u lahayd. Master Gurgurtaan la hadlayaa. Kursiga aad Soomaaliya ugu fadhidaan Qaramada Midoobay eed annaga nagu hadal haysaan, aad xumahayaga kaga shaqaynaysaan, waa kursigii Somaliland xaqa u ahayd, because adigu dowladna ma tihid, meel lagugu ictiraafayna lama garanayo, meel maaragtay lagugu siiyey xornimona lama garanayo. Laakiin annagu caddayn baanu haysanaa inaanu nahayn dal jira oo la ictiraafay oo Somaliland la yidhaahdo, oo calankayagii intaanu qaadnay wanaag waxa heer aanu ka gaadhnay iyo Soomaalinimo aanu geynay Soomaaliya, kadibna khiyaamo qaran dhacday, annagana nala khiyaameeyey, dowladdii waqtigaa jirtana la khiyaameeyey iyo dadkii ku hoos noolaa. Markaa meel lagugu ictiraafay ood Soomaaliya ku tahay ood Jamhuuriyadda Soomaaliya ku tahay maba jirtaba. Annaga ayaad maaragtay na khiyaamaysay oodna dhacdeen, laakiinse waa laydinka soo celinaya. Xasan Gurgurtaan taa leeyahay yidhi maalinba cayn baan ho, maalinba jawi baan. Anagu maalinba cayn ma lihin, maalinna weji ma lihin, hal weji baanu leenahay. Qadiyadaana waanu ka midaysannahay. Waa in Somaliland Somaliland ahaataa, waa in qarankayaga iyo maaragtay calankayaguna kor ahaadaa, qadiyadeyduna waa inaan ictiraaf adduunka ka helnaa, kursiga aad khiyaamaysana laydinka soo qaada. Taa Xasan Gurgurtaan leeyahay. Xataa haddaad timaadid Laascaanoodna, wadkaaga unbaa yaala. Laascaanood weligeed baa lagu dili jiray madaxweyneyaasha. Wanaag ay leedahay Laascaanood ma jirto, iyadaa isdishaa. Dadka Laascaanood u dhashay ayaa istoogta, adiga xaggeed joogtaa? Okay, halkaasaan Xasan Gurgurta kaga baxaya. Degma Laascaanood dadka yaree degan ee boodhka iyo banqiyaamo dhex taagan waxaan leeyahay, xaggana Puntland baa idinka xigto, bilaa weji aad ku noqoteen, xaggana Somaliland baa idinka xigtood ku caasiyowdeen. Cunaqabatayn baa laydin saari doonaa haddaad joojin weydaan dhaqdhaqda iyo damdamta labada dowladood ee dhinacan iyo dhinacan idinka xiga, waa Puntland iyo Somaliland. Cunaqabatayn inta laydin saaro ayaa banqiyaame yaa aad ku ururi doontaan. Wax maaragtay aad ka bedeli kartaan Somaliland inay Somaliland ahaatana ma jirto. Somaliland baa tihiin, waxaana tihiin dad ka mida shacabka Somaliland, weliba dulman oon xaqooda garanaynin oo iyagu isdulmay, nafahooda iyo nafaha ku noolba dulmay baa tihiin. Marka haddiina la ictiraafana waad ku jirtaan, haddiina la diidana waa ku jirtaan, meelaa u socotaan ma jirtaan. Okay, intaa waxaan kaga tegayaa reer Banqiyaame, shacabka masaakiinta ee degma Laascaanood ku nool. Waxaa kaloon la hadlayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, kugu maallay Somalilandna magaceeda iyo mansabkeeda kor baad geysay. Waan ognahay lacaga in laguu soo bandhigay oo 15 bilyan lagu yiri magdhow u qaado oo ka tanaasul maxay haytoy ictiraafka, oo diiday. Waa kugu hambalyanaynaa, magacaaga iyo madaxaaguba kor ha ahaada madaxweyne. Maalintii aad madaxweynaha aada noqotay een ku taageersanaa ee aan maaragtay calankaa wadani kor u hayay, Ilaahay baa igu simay oo igu sugay xaqa, kelimatul xaqa, inaan madaxweyne adiga kuu doortay. Ilaahay baa igu sulmay, because waxaan ogaa inaad noo soo wado wanaag. Guulaysaan ku leenay madaxweyne. Somaliland guul, dadka reer Somaliland guul, dal iyo dibad meelu joogo waa inaad tashataan, waa inaad cadowga iska jirtaan, waa inaad Somaliland nimadu dhiiga iyo dhuuxa sidaa idiin raacdaa sidii horeba idinku raacday. Wixii inagu soo duulana Halkii kuwii hore mareen bay mari doonaan. Cidna inagu ku duuli mayno, laakiin wixii inoo yimaada xurnimadeena iyo qarankeena ka hor yimaada, halkay mareen baan ayay mari doonaan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.